Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2024-tii bishii 12aad oo maanta 19-a, 29-a oo sanadkii 2025-ta ay hamiin dambe ka dhimanta oo la geli doono sanadkii 2025, adigaa 48 saac kadib yaa la geli doonaa insha Allah. Marka adduunku saas uu ordayaa. Shalay ahayd markii 2024 ay dhalanaysa, shalay ahayd, maantana halkaasay mareen. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo kookooban. Marka koowaad, waxaan aada uga tacsiyeynaa, shalana ka tacsiyeeyey, dhibaatadii iyo xasuuqii iyo sharaf darradii gobolka Shabeellada Dhexe ka dhacday, tuulada la yidhaha Ceelbaraf. Meeshaas oo askartii amniga ilaalinayday oo argagixisada la dagaalamayday oo fasax soo qaatay oo dariiskii wata in dad ay qabiil u xasuuqeen. Askartii kalena marka kuwii la xasuuqay way gadooday, nin kasta meeshuu ka yimid oo yiri waa u carara. Ewelna dowladu maba jirinba, oo marka dowladdii xumeedba dee markii horeyba soco weydoo tabcaan ahayd, oo ciidamadan markii horaaba la hagraday oo la godbaday, oysan xaq lahayn, oysan mushaar fiican lahayn, oo xaasaskoodii aan laga warqabin, oo 24-ka saac ay qorax taagnaayeen iyo habeenkiioo qabooba, habeen iyo maalin cadow isku qarxinayey. Haddana qabiilahada marka waxay ugu dareen haddana inay dhahaan aana qabiilaan u laynaynaa. Fadeexadda noocaasa oo Xasan Macallin Gurguurtay dadkiisu samaynayaan, oo Xasan Macallin Gurguurtay dadkiisu samaynayaan, yaa oo aan laga xishoonayn ciidankii, ayaa ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood ay waxay leedahay: war waxaan maxay ahaayeen? War waxaanu maxay ahaayeen? War waxaanu maxay ahaayeen? Meeshaas dhibaataa ka dhacday, fadeexadaa ka dhacday. Beesha oo Xawaadle ilaa saacaddan miyirkoodii waa degila'ay, waa yaaban yihiin. Arrintaas wax in laga qabto deg dega ayaan ku baaqayaa. Dadkaasna Ilaahay waalidayntoodii iyo carruurtoodii iyo xaasaskoodii iyo ehelkoodii Allah ka samar siiyo. Waana ka tacsiyeynaa, shalana waa ka tacsiyey. Markaan taa ka gudbo, waxaanu gudbayaa, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Soomaalida iyo caalamka. Dadka Soomaalida ee jooga shanta qaaradood, dadkii dhacay xoolihii qaranka dhacay, oo nimanka madaxtooyada joogta iyo nimanka xarbi kutaajirka oo burka dhacay iyo daawada dhacday iyo bariiska dhacay iyo baastada dhacda keena, oo doolarka feegga meesha ku dhaqa Xamar, oo dadan ku kalsoona ay ugu dhaheen doolar feegaha meesha lagu dhaqaa, ayaa dhulkii oo dhan xaraashta. Yayna ka xaraashanayaan kooxdan qori kutaajirka. Kuwana maxaa la yidhaha? Qori kutaajir. Kuwana maxaa la yidhaha? Xarbi kutaajir. Labadoodiyaa dhulkii kala xaraashta. Dadka Soomaaliyeed, dadkaas labada qolaba hala liisgareeyo, ha la dacweeyo, caalamka ha loo gudbiyo magacyadooda. Kuwa madaxtooyada jooga oo dhulkaas xaraashanaya iyo kuway ka xaraashayaan iyo dalaaliinta iyo kuwa jawmitirada, kuwa nootaayada jooga, waxa dhan ha la dacweeyo. Waa in si degdega loo dacweeyo oo maxkamadaha caalamka oo dhan laga dacweeyo, Jamcadda Qurumaha ka dhexayda, dowladda Maraykanka, dowladda oo Britain, Ingiriiska, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, dhammaan Midowda Africa, urur goboleedka IGAD, adduunka, safaaradaha, meel walba dadkaas waa in laga dacweeyaa. Waana in sharciga laga kansalaa dhammaantood, labada qoloba, kuwa madaxtooyada jooga iyo kuwa jooga xaaraanta meesha kusoo daldala oo daawada dhacday baktiga ka macaashaya iyo doolarka feega. Dhammaantood waa in la dacweeyo, caalamka dhammaan waa in loo gudbiyo.
50 mar baan la hadlay, 100 mar baan la hadlay, 300 mar baan la hadlay. War Soomaali ka xishoodaan idhi, waa diideen. Waa u baaqay, waa u baaqay, waa u baaqay. War Soomaali ka xishoodaan idhi oo Ilaahay ka xishooda, waa la diiday. Xilkiiyaan haystaa, xoolihiiyaan ku darsaday, cadaalad darradiyaan ku darsaday, qabyaaladiyaan ku darsaday, ummaddii Soomaaliyadaan kala diray, maalinba diyaaradaan saaranahay. Taas waa xamili weyne, waa xamili weynay. Hataa afgarasho male, si walbaan ula hadla, waxba fahmi maayaan. Si deg dega waa in dadkaas dhammaantood la liiskareeyo oo laysaskooda caalamka loo gudbiyo oo la dacweeyo oo safarada laga xayiro oo dhaqaalaha laga xayiro oo meel walba waa in laga xayiraa dadkaas. Si kale Soomaaliya looma badbaadin karo. In xarbi kutaajirka iyo qori kutaajirka madaxtooyada ku xaraysan kulli waa in maxkamada la dhigaa oo la dacweeyaa. Waa dembilayaal. 100,000 oo boos ka badana la dhacay oo masaakiintii maaragta bannaanka lagu daadshay oy bannaankii ku baaba'ayaan oo kuwii qabuuraha ku jiray oo meydka ay looga daba tegey. Maalin kasta 500, 600 oo boos ay xaraashayaan. Hadda waxay u soo dhigteen dhammaan dadkii sharciga guryaha ku lahaay oo sabraloogada iyo sharciga lahaay oo 100 sano ka hor sharciga u lahaay ayay hadda u soo dhigteen ooy rabaan inay dadkii guryihii ka xaraashtaan. Mafiya weeye, mafiyo. Marka waa in adduunka dhan loo bandhigo oo waxaa laga qabtaa oo safarada laga xayiro oo laga xayiro dhaqaalaha. Waa in lala diriraa nimankan si deg dega, waa in nimankan loola diriraa. Haddaan nimankan lala diririn, wax Soomaaliya la yidhaha ma jiri doonto. Waa in nimankan si laysugu tago oo lala diriro oo maxkamadaha caalamiga iyo adduunka dhan waa in laga dacweeyaa. Taa markaan ka gudbo, waxaa ii soo haray meel maanta aan dhiig ku daadanayn ma jirto. Dhiiggii Soomaaliya qubanaya meel ausa ku feeri. Meeshii Somaliland iyo kilinka shanaad iska saarnaayeen wixii ka dhacaad ogtihiin. Shala wixii ka dhacayaad ogtihiin. Jiicboor qoleel ka sii saacad isku baabi'iyeen. Tii kale horena kilinka shanaad nimankaa degan iyo waxaa isku baabaashay Somaliland. Meel kasta xasuuqaa ka socda, dhiigaasaas u daadanaya. Roobkii waa nadaam guura waddankii, waayo saacad kastaa dhiig daadanaya. Waa la yaaban yahay. Dadka Soomaaliyeed ha kaceen, dadka Soomaaliyeed ha kaceen, dalkanna hala badbaadsho. Wax la hayaa ma jiraan. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, ayagoon wasiira dhisin ayaan ka hadloon yidhi kooxdaanu waa kooxdii Soomaaliya cirib tiri laheed oo Soomaaliya u dhammaystiri laheed. Ninkii argagixisada ahay oo Masuur Roogow markii la yidhi wuxuu ka soo baxshay xabsigii, isaguna uu leeyahay Farmaajaan ku xumaynaa, Farmaajaan ku xumaynaa, Farmaajaan ku xumaynaa. Waa ninkii 100,000 oo qof dilay oo arkaa iyo saamaha waxaan ay ka dhaceen oo yidhi gaalaya xawaankeedaan layn. Aa la yidhi wasiirkii waqaafta iyo diintaato yaa. Marka ninkaas maan dowlad ka sugaa? Si deg dega Soomaaliya waxaana looga gaaro, fadhigana ha laga kaco, ha la is abaabulo. War fadhiga ka kaca, is abaabula. Waxaan si meesha looga eriyo, maxkamadana loo geeyo. Waa wada dembilayaale. Waxaan kaloon ku baaqayaa dardaarankaygii: Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo, faa'iide Allaha siiyo, hogaamiye khayr qaba oo nasaba oo khayr leh Allaha keeno. Xalay wuxuu ku hoyday Xasan Macalin Gurguurte Jabuuti. Ninkii arrimaha dibadda Etoobiya u qaabilsanaya asaga ayaa xala qol iskula xiraa iyo Ismaaciil Cumar Geelle, saddexdoodaa qol iskula xiraa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal waxaa ka waran? Dhulkanaga Etoobiya lama sii karo, badna lama sii karo, berrina lama sii karo. Xasan Macalin Gurguurtana wau xaraashanayaa, wau ka cadaysanayaa. Doorayaa qabay way dowladda u tagaba gacanta u taagaha. Marka ha laga gaaro waxaan dalka ha laga badbaadiyo. Dalkuna godow ku dhacay, dagaalada socdana ha la joojiyo, war dhiigga qubana ha la joojiyo. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.